Itoobiya oo gudaheeda uu kaga furan yahay furun culus oo dagaal, sidoo kalena dagaalo saafeen ah laga cabsi qabo, ayaa weli ciidamadeedu kusii sugan yihiin Soomaaliya. Dhowaan waxa ay ciidamadeeda kala soo baxday degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay, halkaa ah oo muddo dheer ay ku sugnaayeen. Hadalheen badan ayaa isa dhalisay arrintaasi, waxaana dad badan ay isweydiinayaan, kasokow culeyska dhaqaale ee soo fulay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, tallaabada u xigi doonta Itoobiya ee ay u qaadi doonto Soomaaliya. Wareejinta saldhigga ciidan oo ay ciidanka Itoobiya ku dhowaad 12 sano ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya ayaa isa dhalisay su-aal ka weyn bixitaanka hal fariisin. Maxaa Addis Ababa ku riixay in ay xilligaani ka tanaasusho goobo ay muddo dheer gacanta ku haysay? Ciidamada Itoobiya ayaa 8-dii bishan Agoosto si rasmi ah saldhigoodii hore ee degmada Buurhakaba, waa gobolkaasi Baaye, ugu wareejiyey qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, sida ay sheegeen howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee loo soo gaabiya AUSSOM. Buurhakaba waxay ku taallaa wadada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhaba, oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hareeraheeda ku yaala deegaano ay Al-Shabaab weli saameyn xoogan ay ku leeyihiin. Ciidamada Itoobiya waxay halkaasi joogeen tan iyo 2014-kii. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in fariisimo kale oo Itoobiyaanku ku leeyihiin gobolkaasi Bay lagu wareejin karo ciidamada xoogga dalka, inkastoo Addis Ababa aysan shaacin qorshaha guud oo ay ciidamadeeda dalka uga saareyso. Sidaa darteed, ka bixitaanka Buurhakaba micnihiisu ma ahan in Itoobiya ay gebi ahaanba Soomaaliya ka wada baxday. Ciidamadeeda ayaa weli ku sugan qeybo badan oo dalka ah, gaar ahaana gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, taa oo Itoobiya ay weli qeyb ka tahay howlgalka ballaaran ee Midowda Afrika. Sidoo kalena waxaa jiray ciidamo ku joogay is-afgarad u dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee, tallaabadani waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay isku biireen dhowr cadaadis: qorshaha amniga dalka oo loogu wareejinayo ciidamada xoogga dalka, dhibaatada dhaqaale ee sii xoogeysanaysa ee howlgalka Midowda Afrika, iyo weliba dib u eegista ay Itoobiya ku sameysay danaheeda istaraatiijiyadeed ee ay ka leedahay Soomaaliya, kadib sanado xiriir ah oo Muqdisho iyo Addis Ababa uu marba jiho u dhacaya. Qorshaha kala guurka amniga. Marka si toos ah loo eego wareejinta Buurhakaba, waxa ay qeyb ka tahay ujeedada AUSSOM loo dhisay. Marka si toos ah loo eego wareejinta Buurhakaba, waxa ay qeyb ka tahay ujeedada AUSSOM loo dhisay. Howlgalkan ayaa bilowgii 2025-kii bedelay howlgalkii ka horreeyay ATMIS, waxaana qorshaha saldhig u ah in ciidamada Soomaaliyeed ay si tartiiba ula wareegaan mas-uuliyadda ugu weyn ee sugidda amniga dalka. AUSSOM ayaa se wareejintan Buurhakaba ku tilmaantay qeyb ka mid ah hanaankaasi, halkii ay ka ahaan lahayd go-aan gaar ah oo Itoobiya keligeed ku gaartay inay halkaasi ka baxdo. Balse wakhtiga ay arrintani dhacday ayaa muhiim ah. Kala guurka xaaladda amniga ayaa dardar ku socda xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira in howlgalka AUSSOM iyo ciidamada Soomaaliyeed midkoodna uusan heli doonin dhaqaale ku filan oo lagu sii wado shabakado saldhigyada iyo ciidamada hadda dalka kusii sugan. Dalalka Afrika ayaa sabilihii dambe siisa soo taraysa uga hadlayay sida howlgalka Midowda Afrika uu ugu dambeyn Soomaaliya uga bixi karo, iyadoo taageerada dhaqaale ee caalamiga ah ay sii adkaanayso in la helo. Maraykanka ayaase sheegay inuusan diidi doonin in muddo kale loo kordhiyo AUSSOM, balse uu diidi doono kordhin kasta ah oo ay ku jirto taageerada howlgalka ama midka saadka ah oo ay Qaramada Midoobay bixiso. Go-aankaas ayaa se cadaadis weyn saaray howlgalkaani oo ay ku jiraan ku dhowaad 12,000 oo askari. Washington ayaase ku bixisay UNSOS iyo hay-adihii ka horreeyaba ku dhowaad $2 bilyan, balse sanadihii dambe waxa ay si weyn uga cabanayeen gaabiska kala guurka amniga Soomaaliya iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha. Sidaa darteed, wareejinta Buurhakaba waxay qayb ka noqon kartaa qorshe Addis Ababa ay ku dhimeyso saldhigyada ay u aragto in ciidamada Soomaaliyeed ay hadda maamuli karaan.
Iyadoo dhinac kastaaba iyadoo dhinaca kalena sii haysanaysa meelaha sida tooska ugu xiran danaha amni ee Itoobiya. Itoobiya waxa ay Soomaaliya la wadaagtaa xaduud dheer, waxaana ay Al-Shabaab u aragtaa khatar si toos ah u taabanaysa amniga qaran ee dalkeeda. Kooxdu horey dagaalyahano ayay gudaha Itoobiya ugu dirtay, waxaana marar badan ay ku hanjabeen inay weerare ka fulin doonaan gudaha Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee muddada dheer ku sugnaa gobolada Baay, Bakool, Gedo iyo qeybo ka mid ah Hiiraan ayay Addis Ababa u ahayd xindaab amni oo u dhexeeya dhulka ay Shabaab ku xoogan tahay iyo xaduudda dheer ee Itoobiya. Taasi waxayse ka dhigaysaa in Itoobiya si buuxda uga baxda Soomaaliya mid adag marka laga eegayo dhinacyada istaraatiijiga. Waxaase suuragal ah inay hadda si adag uga kala dooranayso fariisimaha ay u aragto kuwa lama huraanka u ah iyo kuwa ay ciidamada Soomaaliya la wareegi karaan. Buurhakaba waxa ay boqolaal kilomitir u jirtaa xaduudda Itoobiya. Saldhigyada ku dhow xadka Itoobiya waxay Addis Ababa u leeyihiin qiimo amni oo ka duwan kan Buurhakaba, maadaama ay si weyn uga ilaashanayso amniga qaran ee dalkeeda. Arrintaas ayaase si gaar ah muhiim u ah, maadaama danaha Itoobiya ee Soomaaliya aysan ku koobnayn oo keliya dagaalka ay kula jiraan Shabaab, oo ayse jiraan dana badan oo Itoobiya ka leedahay gudaha dalka. Gedo oo xaduud leedahay Itoobiya ayaa muddo dheer ka mid ahaa meelaha Addis Ababa ay sida dhow ula socotay isbedelada siyaasadeed iyo kan military, maadaama wixii ka dhacaa gobolkaasi Gedo uu si toosa u saameyn karo xaduudda dalkaasi Itoobiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya maanta aad ayuu uga dhow yahay sidii uu ahaa markii ugu horreysay ciidamada Itoobiya Buurhakaba fadhiisteen. Labada dowladood waxaa 2024-kii ay galeen mid ka mid ah khilaafyadii diblomaasiyadeed ee ugu adkaa sanadihii dambe, kadib markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad la gaashay Somaliland bishii Janawari ee sanadii 2024-kii. Muqdisho waxay markaasi ku eedeysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, waxayna xitaa isku dayday in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Xiriirka ah ayaa markii dambe hagaagay kadib dhexdhexaadin uu Turkigu hogaaminayay oo lagu gaaray baaqa Ankara bishii Disembar sanadii 2024-kii, waxaana ugu dambeyn ciidamada Itoobiya loo ogolaaday inay qeyb kasii ahaadaan howlgalka AUSSOM. Ha yeeshee, jawiga gobolka mar kale ayuu isbedelay. Masar oo Itoobiya muddo dheer ay isku hayeen biyaha webiga Niil ayaa xoojisay xiriirka difaac ee ay la leedahay Soomaaliya, waxayna ciidamo ku biirisay howlgalka AUSSOM. Ma jiro caddeymo muujinaya in joogitaanka Masar uu sababay in Itoobiya ay ka baxdo Buurhakaba, laakiin Addis Ababa waxay hadda ku howlgashaa jawi amni oo aada uga murugsan kii hore, iyadoo dagaalka Al-Shabaab uu dhinac ka socdo, halka dhinaca kalena ay jiraan loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Muqdisho, dowlad goboleedyada iyo quwadaha gobolka. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaase ah in ciidamada Soomaaliyeed ay awoodi doonaan inay hayaan saldhigyada marka ay ciidamada shisheeye ka baxaan. Buurhakaba arrinteedu waxay leedahay xasaasiyad gaar ah, sababtoo Al-Shabaab waxa ay si weyn uga howlgashaa miyiga ku hareereysan Buurhakaba. Kooxda ayaase marar badan ka faa'iideysatay firaaqa amni oo ka dhashay bixitaanka ciidamo, iyadoo weerartay saldhigyada, jartay wadooyinka sahayda ama sidoo kale saartay cadaadisyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa sanadihii dambe si weyn u kordhayay, waxaana tababar siinayay dowlado badan oo saaxiibo lah Soomaaliya, balse weli waxaa jira caqabado ku saabsan saadka, dhaqaalaha ciidamada iyo weliba awoodda lagu sii hayn karo cutub ku sugnaan kara saldhigyada fogfog muddo dheer. Taasi waxayse Buurhakaba ka dhigaysaa wax ka weyn wareejin astaan, maadaama ay noqon karto bartilmaameed aada u weyn. Haddiise ciidamada xoogga dalka ay awoodaan inay sugaan magaalada iyo wadooyinka ku hareereysan iyagoo aan haysan ciidamo Itoobiyaan ah ama ciidamo kaloo shisheeye, waxay taasi xoojin kartaa doodda ah in fariisimo badan oo ciidamo shisheeye joogaan si ammaan ah loogu wareejin karo Ciidamada xoogga dalka. Haddiise ay Al-Shabaab kordhiso weerarada iyo cadaadiska milatari ee aagagaasi, waxayse dib u soo celin kartaa walaaca ah in kala guurka amniga uu ka dheereeyo awoodda ay ciidamada Soomaaliya ku buuxin karaan meelaha ay ciidamada shisheeye ka baxaan. Waxaana ciidamada Itoobiya ay weli kusii sugan yihiin qaybo badan oo koonfurta iyo bartamaha dalka. Aragtidaada, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrintaani kabixitaanka ciidamada Itoobiya qeybo ka mid ah saldhigyada dalka? Suurtagalse ma tahay inay dhammaan wada faaruujiyaan xeryaha iyo fariisimada ay ku leeyihiin gobollada Baay, Bakool iyo Gado? Nagula wadaag aragtidaada qeybta faallada. Nagu soo biir oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsani daawade.